اللهم يا من لا يعجزه شيء، ويا من يقول للشيء كن فيكون، افتح لنا من بركات السماء ووسع.
Waan idin salaamay guys, meelba adduunka aa ka joogtay waxay idiin tahay oo wanaagsan. Videoga part one baa soo geliyay maalinta Axadda. Wixii aan qabtay bay kamid tahay. Sida arkaysiin, dharkii aas kasoo dhaqay waa soo laalaabtay. Aada waxaa u jecelahay aniga maalintaas inay ii noqoto maalin aan nasto, laakiinse maalintaa ma nasanaynin, fahanteen? Dharkii oo qaar aan ka tegay Jimcaha soo dhammaystiray. Winterkiina walaalayaal waxaan isku arkay ciyaalkeyga inay saa-id dharka u wasaqeeyaan. Weligaa waxaa bartay qof oo eeda ma aragta. Ani Maxamed waxaan baray inuu dharkiisa 2 maalin ka badan iskoolka u qaadan. Haddana hadduu soo qoyo wuxuu leeyahay, "Hooyo waxay dhahday dharkaaga smutsig waayo," wuu bixinayaa. Alxamdulilaah, markaan waa soo baxnay. Maanta waxaa rabay inaan waqti la qaato Nashaad. Stress ay ugu ahayd, laakiinse alxamdulilaah waqti qurux badanaa lasoo qaatay, maadaama ay ahayd gabadheydii sanadkeedii. Intii igu soo hambaliyeysay dhammaantiin aad baa idinkaga mahad celinaya. Maqaayadana imaanay, meelaa walaahi ka fariisanaa weyne marka horeeta. Alxamdulilah, final meel yaroo iska cariiri oo wax sidaas lagu duubi karin aa helnay. Meeshaana soo fariisanay aniga ayada, waqti qurux badanaa isla soo qaadanay. Maalinteedii waxay u noqotay maalinay aada ugu faraxsan tahay. Sanadan iyo sanado badanba inay gaarto Ilaahay uga baryayaa. Intii gabadheeda ku facna habaryar intaa idinkaga soo wada hambalyeynaya oo sanadkii dhammaadkiisii dhasheen, ma fahanteen? Alxamdulilaah, videogan ka dabageeyaa la dhahaa, kii shalay buu daba socdaa. Waxaa idiin rajeynayaa inaad mataqaanaaye subscribe-ka aa ii saartiin, asxaabtiinana aa iila wadaagtiin. Wax kasta oon mataqaanaaye soo sameeyo ama aan ku faa-iido, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Maalintan waxay noo ahayd maalintii gabdhaha. Anigii Nashaada waqti isla qaadanay. Maxamed iyo Cabdiraxmaan oo iga daba oynayaan aan dhaha, "Maanta mala idin wadaaya idinka?" Banooniyay lahaayeen, kubadaa loo waday. Anigii Nashaadna meeshaana waqti qurux badan kusoo qaadanay. Anyways, cariiri ahayd meesha oo kaamiro kor loo qaadqaadi karin. Anigana dadka aada u xishoodka badana ahay, markaan suuqyada joogo ama maqaayadaha ma jecli inaa mataqaanaaye maanta oo dhan aan kaamiro wax ku duubo, sababtoo ah Yurubiyaanka lala noolyahay dadka waxay moodaan inay reebaadiye yihiin, taleefanba adoo kor wadwadi haddii lagu arko. Anigana dadka aada u xishoodka badanaaba Ilaahay marka horeba iga sameeyey, alxamdulilaah. Anyways, waa jeclaa marka aa labisanaya labiskeyga inaa idinla wadaago, laakiinse stressada ahaa maanta Maxamed dartiisa saas u dhacday. Videogan waxaa idiin rajeynayaa inaad ka heshaan oo subscribe-ka noo saartaan. Waa anigay gabadhaydo waqtiga soo wada qaadana, waqti aada u qurux badan. Dukaanaa soo marsiiyey, waxaan uga soo gaday waxay ayada rabtay, waxeeda kaleentana lacag ahaana u siiyey. Waxay rabtaa inay dhar ku dalbato. Gabadhan anigaba shan farood iga dheer tahay, mafahantay? Gabaree Farxiyo dhashay maxaa ka filaysiin, walaalayaalow? Meeshaana imaan waxaa liigu dhaha waxaan waa ka weynaada. Horta aada iyo aadaan u faraxsanahay guys. Waxaa dareemayaa gabadheydii inay weynaatay. Waxyaabihii obolka hore jecleed oo dhan hadda way nacday. Makaayadan ayadaa dooratay. Obolka horeed waxay jeclaan jirtay inaa xaflad u sameeyo. Hadda waxay ugu dhahda, "Hooyo, xaflad ma rabi, waa ka weynaaday. Banaanka isla aadeyna aniga adiga, waa isla soo sheekeysanayna." Alxamdulilah, aada u faraxsanahay. Hooyo walbana waa waqtiga ay sugayso waqtigan oo kale inuu ilmaheeda u weynaadoon. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu owlaada noo xafido, maadaama aan wadan gaala ku korinayno. Aamiin yaa rabbi. Meeshaana hadda waxay kasoo gadatay waxyare ayada u baahneyd hadiyadaha. Marka waxaan usoo gaday dadka aan isla shaqeyno. Meeshaana hadda gurigeeni aa u soconaa, ma fahanteen? Wiilashaydii maanta aada ay ugu xanaaqsan yihiin, kubadaa loo kaxeeyey. Waxaan dhahay habeen gooni a idiin sameyn doonaa oo la dhaho habeenka wiilasha. Maanta waxaa waayaan ku dhahay maalinta gabdhaha. Aniga Nashaada waqti soo wada qaadaneyno. Meeshaana waqtigeeni noogu soo dhammaaday, alxamdulilaah. Gurigeeni kusoo laabanay. Guntii iyo gabangabadii buu marayaa videogeena. Meeshaana la wada ciyaaraya, waxaa la xiiseynayaa gaarigan ee Nashaad wadato. Alxamdulilah, anigana daalka adduunka idin dhahay. Meeshaana hadda soo fariistay. Daawashadiina aada idinkaga mahad celinaya. Isku soo laabasho kaleeto xiiso leh. Assalaamu calaykum.